Raxmaan raxiim. Marka hore magacayga waa Axmed Sheekh Cabdiliibaan oo ku magac dheer Axmed Turji, kuna nool magaalada Mandheera. Galabta shirkaygan jaraa'id wuxuu daaran yahay arrin ku saabsan dhalinyarada uga hadleen horay dhanka sportka uga hadleen, jawaabtooda iyo maxay ahayd faahfaahintooda ayuu daaran yahay galabta shirkan jaraa'id, taasoo ku saabsan in dhallinyaradii sidaan arkaynay ama aan miidiyaha kala soconnay ay shir jaraa'id qabteen ayagoo leh waan heshiinay. Waa sax in la heshiiya dhib ma laha, in la heshiiyo way fiican tahay, heshiiskana waa arrin aad u fiican, laakiin markaan isweydiino heshiiskaas muxuu ahaay, heshiislaantoodana maxay ahayd, haddana maxay qaban doonaan, intaba markaan barbardhig ku samayno, haddii ay isgafsanaayeenna waxba ma qaban jirin oo dhallinyarada Mandheera waxba uma qaban jirin, hadday isgafsanaayeenna waxba ma qaban jirin, hadday heshiis hore ahaayeen waxba ma qaban jirin. Hadda markii ma garanaysaa dib ay u heshiiyeen say sheeganayeenna waxba ma qaban doonaan. Sababto taas oo keenayso Mandheera East aan hadda joognaa, Mandheera Countyna waxa weeyaan lix degma uu ka koobmaa. Mandheera East haddaan ka soo qaadno, 60 iyo dhowr group ama 50 iyo dhowr group ayaa ka jirta sport Mandheera. Waxaa jirta marka dhalinyaradii la rabay in nimankan sheeganaya magaca sport sheeganaya inay wax ka qabtaan. Mar kasta qof kasta oo reer Mandheera ah wuu ogyahay in ay dhibaato ka dhacdo ciyaaraha Mandheera ama wakhtiyaasha ay liigiga qabanayeen, dhibaatooyinka ka dhacdo oo ku saabsan ciyaaraha dhex maraya dhalinyarada, qof kasta oo reer Mandheera wuu ogyahay, taas oo keenayso maamul xumo ay nimankan magaraysa mas'uuliyadda sheeganaa, ama ha isku magacaabeena FKF ha isku magacaabeena ama county ha isku magacaabeena, waxa weeyaan maamul xumo iyo cadaalad xumo ay samaynayeen dhalinyarada dhexdooda ama guud ahaan ay samaynayeen baa u sababe in ciyaarihii ay dhaqangeli waayaan oo horumar laga gaari waayo oo ma garanaysaa ay miridhal fiican ay yeelan waayaan oo dhalinyaradii ma garanaysaa waxqabad ay yeelan waayaan. Ayaga u sababe cadaalad xumo ay samaynayeen iyo qoqobnaan ay kala qoqobayeen dhalinyarada baa u sababay in dhalinyarada ay ka miri dhalan waayaan ciyaaraha mar walba la qabta ee liigi oo la qabta, taasoo keenayso 50 iyo dhowr shan group ama ugu yaraan 60 group bay isu keenaan. Intaas markay isu keenaan, dhalinyaradu ma laha dhaqaalo, fan ma laha, meelo badanna way ka kala imaadaan. Mandheera, magaalada degmada Mandheera way weyn tahay, BB1 iyo ma garanaysaa Nobey iyo Busley iyo Buule in bay iska kala imaadaan, zone zone ay u kala go'on tahay. Saa darteed marka intii markay ka kala keenaan, dhalinyaradii ma haystaan gaari raac, ma haystaan, haddii qof ka mid uu wax gaara ma haystaan garab qabasho, ma haystaan, horumar kama keenaan dhalinyarada marka ciyaarta kama keenaan. Sababtoo tahay waxaa weeyaan cadaalad xumo iyo horjoog xumo iyo maamul xumo oo nimankan ku keeneen yay dhalinyarada meel u gaari laayihiin. Waxaa la rabay mar walba oo ciyaarahaas ay qabtaan ma siiyaan dhalinyarada dhaqaalo ku filan oo wax ku qabtaan, ma siiyaan niyo fiican iyo garab istaag fiican. Waxay sameeyaan 60 group markii madaxa laiskugu dhufta, quota markii lasoo gaara, ayagii maamulku sheeganayay ee waxay samaynayeen inay u kala hiiliyaan dhalinyaradii oo maamul xumo tusaan oo ma garanaysaa dadka qaar lagu istaaga bay sameeyaan. Nin walba soonkaad ka imaaday yaa wuxuu u yahay lawyer u yahay. Marka cadaalad xumo noocaas yay sameeyaan. Taasna marka waxay keentay in mar walba Mandheera ciyaaraha ka dhaca laisku dilo oo dhalinyarada mar walba dhib uu ka imaado oo mar walba dhibaato ay ka imaado. Oo hadda 2 week ka hore ugu dambeysay, ma garanaysaa, ee magaalada Mandheera ciyaarihii dhalinyarada ay bilaabeen oo league aan qabanayna ay dhaheen zone oo ka mid ah Mandheera, in dhalinyarada ugu dambeyn ay isdilaan oo dhib ay gaarsiiyaan oo dadka dhibka gaareen ilaa hadda ay guryaha jiifaan oo ma garanaysaa lagu dabiibahayo isbitaalada iyo guryaha lagu dabiibahayo. Taasna marka waxaa keentay maamul xumo iyo cadaalad la'aan keentay.
Meeshii la rabay dhalinyarada inay u sameeyaan tababaro u sameeyaan, seminaaro badan u sameeyaan, isdhexgal bulsho iyo horumar inay keenaan la rabay, dowladda countiga inay la maaragtay la sheergareeyaan dhalinyarada waxqabadkooda, ama dowladda sara inay wax kala sheergareeyaan, ama hay-aadka magaalada jooga inay wax kala qabtaan oo dhalinyarada tababaro loo sameeyo oo la dhiirigeliyo. Meeshii la rabay baa waxay samaynayeen dhalinyarada inay madaxa isu geliyaan, ayna ka dhex baxaan, dhallinyaradana ugu dambeyn ay islaayaan, dhibaato ay horseedaan ayay noqotay. Nimankan sheeganaya inay sport ka yihiin, magaranaysa, maamul ka yihiin, oo daraad sheegaya inay heshiiyeen. Marka halkan waxaan bulshada reer Mandheera u marinaa nimankaas in waxa ay sheegayeen waxba ay ka jirin, niman qowleystayaal oo qol isku soo xiray oo wax isu magacaabay inay yihiin baan halkan ka caddaynhayaa. Waxaasna waxba kama jiraan. Waxaan leeyahay oo halkaan aan hawada u marinaya dowladda countiga, kolley idaarad ku shaqale sportka waa jirtaa, wasiir gabar wasiirad ka wasiirka PS na waa jiraa, directorna waa jiraa dowladda, ma garanaysaa, ee countiga. Kolley hadda countiga wuu cusub yahay, markaad caga dhigto insha Allahu kolley idaaradda inay si fiican u shaqogeli doonto waan rajaynaa. Halkaan waxaan baaq u marinhayaa in countiga markaad dhaqangala oo shaqada ay bilaabata arrintaas ay soo fargeliyaan, dhallinyaradii ay hormariyaan, tababarro ay u sameeyaan, maamul fiican loo hagaajiyo dhallinyarada. Waxaasaan ognahay, aniga hadda naftirkayga hadlaya, waxaan ka mid ahay dhallinyarada cuslaatay ayaan ka mid ahay, odayaasha magaaladana waan ka mid ahay, dadka ganacsiga Mandheerana waan ka mid ahay. Baashaan ambiirta dadka intooda badan waxay u arkaan in wax xun ay tahay, laakiin qofba saad ka dhigta waaya. Qofkii, ma garanaysaa, ee ka raba dhallinyarada intooda badan balwad bay ka dhigtaan. Say u badan yihiin waxaa weeye dadka banooniga ciyaara drugs ma isticmaalaan waqtigooda, ma garanaysaa, xilligaas ay ciyaaraan mooyaane drugs raggaas ma ciyaar ma isticmaalaan intooda badan. Waxaa la rabay marka in la garab istaago oo, ma garanaysaa, isdhexgal fiican loo sameeyo dhalinyarada, si fiican, ma garanaysaa, laiskugu xero, saaxiibtinimo iyo walaaltinimo la dhex dhigo. Hadda waxaa jirta 60kaas gurub oo Mandheera ka jirta, gurub kale maanta wax u doonanaya oo haddii culays uu la soo dirso, hadday qof wax ka gaaraan, intuu u taga warne una caawiya dhahaya, waxaan noo qabta dhahaya ma jiro, ma jirto. Sababtoo tahay lamaba barin saaxiibtinimo iyo isdhexgal iyo, ma garanaysaa, bulsho dhalinyarada lama barinba. Saa darteed waxaan leenahay banooniga sidiisaba waxaa weeyaan isdhexgal iyo nabad iyo waxaad keenaa, ma garanaysaa, horumar xagga dhalinyarada eh. Waxaa la rabaa amaba dhowr jeer countiga naftiisa aad sameeyey, annaga iyo Buulaxaawo dhowr jeer aan samaynay ciyaar aan samaynay isdhexgal bulshee, waa arrin aad u fiican. Waxaa la rabay sidaas oo kale in la sii wado oo Doolow ay noo imaado oo annaga aan u tagno oo Suuf ay noo imaado oo Buulaxaawo noo imaado oo lixda sub county oo Mandheera ay isu tagaan. Waxaa laga helaa meeshaas marka waxaa isdhexgal bulsho iyo nabadgelyo iyo, ma garanaysaa, saaxiibtinimo, arrin maaragtay horumar ayaa laga gaara arrintaas. Arrintii marka saa laga rabay kuwii Mandheera East joogay oo hadda maamulka sheegana oo Mandheera East aan joognaa leh, weligood intay laba gurub isu keenaan saaxiibtinimo iyo isdhexgal weligood ma abuurin. Marka in wax la sheegto, qol inta la isku soo xiro wax la sheegto, waxba soo kordhinaysa.